Ciid wanaagsan baan leeyahay ummadda muslimiinta dhammaan caalamka, gaar ahaan DDS. Ciidan waxaan la qaadanaynaa carruurtannada. Aad baan ciid wanaagsan u leeyahay. Waxay ciidihii hore kaga duwan tahay wax jaama ma laha. Isu socodka magaaladu waa caadi, nabadgelyadu waa sideedii, waa aad bay uga duwan tahay ciidihii. Wax kastoo adeeg kastoo aad u baahato waad helaysaa. Dadkoo ku badan oo jaam ah mooye, sida kale aad bay carruurta ugu farxayaan. Marka ciidda ciid wanaagsan baan leeyahay, waa Ciidu Adxa. Si gaara waxaan u salaamayaa hooyadii Ruqya iyo faamiligeyga dhammaan reer Mursal iyo xaaskayga Xanaan Maxamuud, dhammaan inta i garanaysa ee magacayga muuqayga taqaana.
Waxaan xaggan ka salaamayaa hooyaday. Maanta waxaan ku faraxsanahay maadaamaan si fiican u ciidayo. Aad ba jawigeedu fiican tahay.
Haye, waxyaalaad jeclaysateed ku aragtay meesha maxaa ka mid ah?
Gaadhiyaasha, mootoyaasha iyo waxyaabo badan.
Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bishan bisheeda bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Run ahaantii wallaahi dareenkayga midaan qiyaasi karnaba maaha. Maasha Allah, si qurux badan baa looga ciiday. Kolley waa waxyaabaha hadda nagu cusub, run ahaantii aan aadka ugu bognay, in carruurta meelo badan oo gooba ay ku ciyaaraan ama gooba ay ku dalxiisaan loo sameeyo. Waxaanan leenahay dowladda kuwan iyo kuwo badanba in la sameeyo, hadday shacabka tahay, hadday dowladda tahayba. Kolley horta meel maan lahayn Jigjiga, kolley waxay lahayd un Karamardha. Halkaan baan tegi jirnay, dalxiis ahaan u tegi jirnay. Marka kolley hadda laakiin aad baan muxuu ahaayey aan ugu faraxsannahay. Dareenkayga kolley mid la cabiri karaya maaha. Waxaan ka leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan faamigayga ayaan waxaan ka leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan xaggan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo waalidiintayda oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Goobtan wallaahi waxyaalo badan baan kala kulmay, sida tareenka oo kale, waxyaabo badan. Meeshana waa lagu farxad weeyaan.
Anigoo ka imiday Jabuuti oo Jabuuti ka soo xagaabaxay oo waddankaygina imiday, waddankayga si waan khaasaan u salaamaya. Waddankii aan ka imiday aan ciyaalka ku lahaana si aad kaliya laabaan u salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay inta halkaa joogta iyo inta halkan joogtaba. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Ciidda ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Ciyaalkayga halkaa jooga khaasatan si gaaraan u salaamayaa, faamiga waan salaamayaa, idinkana maasha Allah ciid mubaarak baan leeyahay. Wallaahi dee horta meeshii aad joogtay eed nabadgelyo ku haysato horta waa alxamdulilah. Jabuuti waan ku ciiday, si nabad iyo caanaan ugu ciiday, waanan salaamayaa. Maantana Jigjiga ayaan ku ciiday, way qabowdahay maasha Allah, jawi wanaagsan baan ku ciiday anigoo maanta ciyaalkaygii keenay meel aad u qurux badan oo qabow. Ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Waxaan ka salaamayaa abtigay, hooyaday, aabbahay, walaaladay oo dhan.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ciidan waa ciid maaragtay aad iyo aad qaali noogu ah haddaan nahay dadka muslimiinta dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, gaar ahaan dadka deegaanka, gaar ahaanna caasimadda Jigjiga oo aanu maanta ku sugannahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa nagu soo gaadhsiiyey caafimaad iyo maaragtay nabadqab. Nabadda Ilahay noo siyaadiyaan leenahay. Maamulka iyo maxaan ku dhahday dadka hoggaanka noocaana aan maaragtay wanaag iyo waxaan u rajaynaynaa iyo guul insha Allah. Runtii anigu waxaan u malaynaya waa ciiddii labaad ee aan deegaanka ku ciido muddo dhowr iyo toban sana ah. Marka waxay gaar iigu tahay dee deegaankaygii iyo dadkaygii baan hadda la qaybsanayaa. Marka aad bay aniga special iigu tahay. Halkan waxaan ka salaamayaa marka koowaad dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogaanba, dal iyo dibadba. Gaar ahaan waxaan ka salaamayaa asxaabtayda, ehelkayga oo ay ugu horrayso hooyadii macaan Arda Cabdibulqaas. Wallaahi waa goob maarata cajiiba weeyaan, inkastoo aan jeclaan lahaa in goobaha la badiyo maadaama magaaladu ay tahay caasimaddii deegaanka. Goobaha in la badiyo baa aad u fiicnaan lahayd. Aad bay inoogu yaryihiin baan dhihi karaa, laakiin dadkii goobaha sameeyey aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Sababtay tahay maalintan waa maalin qaali ah, marka ciyaalka in laga farxiyo dee diinteenna ayna faraysa, innaguna aan la faraxno. Marka aad baan ugu faraxsanahay in maarata meelahan oo kale aan ku arko dee deegaankeenna, laakiin waxaan ku dhihi lahaa ganacsatada ama maaragtay dadka maalgeliya meelaha noocan oo kale ah inay noo badiyaan.
Xaggan waxaan ka salaamayaa dadweynaha shacabka iyo adigaba. Maanta waa maalin aad qaal u ah, marka Ilaahay ba mahadale horta. Xaggan waxaan u imaanay inaan ciyaarno. Waqti aad iyo aad u fiican baan qaatay, qalabyo badanna waan arkay, Waan ciyaaray, hadda waxba ii harsan.
Waad ku ciyaartay?
Ciid mubaarak adiga iyo shacabweynaha. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.